Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Qarax xoogan oo ka dhacay xarunta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka dowladda oo maanta gacanta ku dhigay deegaano hor leh oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in wiilkiisa lasoo taagi doono maxkamad ku taala dalka Turkiga xilli uu shil gaari ku dilay muwaadin dalkaasi u dhashay.
Cudurka shuban biyoodka oo ay u geeriyoodeen haween iyo caruur badan oo ka dilaacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxaa ka dhaqangalay shantii qodob ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor sheegay kalfadhiga baarlamaanka? Warbixin ayaan idinkaga helnaa.
Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay deyntii muddada dheer lagu lahaa Soomaaliya ee laga cafiyey.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda IMF iyo World Bank kadib deyn cafinta Soomaaliya.
KNN oo booqasho ku tagtay isbitaalka Laasareti oo mar lagu daweyn jiray dadka dhimarka la. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Xamaas oo sheegtay inay weerar ku dileen askar ka tirsan militariga Israel.
Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo wajahaya eedeymo la xiriira musuq maasuq.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkaan uga akrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseen iyo Cabdicasiis Siciid Beereed ee u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilowna ee qarax xoogan ayaa ka dhacay xarunta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, ciidanka dowladda ayaa maanta gacanta ku dhigay deegaano hor leh oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Botaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay gudaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayay Al-Shabaab ku xireen gudaha degmada, sida guddoomiyaha degmada Ruunirgood uu u xaqiijiyay warbaahinta Kulmiye. Qaraxan ayaan sababin wax khasaare ah. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ka hor inta aysa isaga bixin magaalada, Al-Shabaab ayaa horay u kaxaystay shacabkii degmada, iyaga oo ku amray in magaalada ay isaga baxaan. Sidoo kale, ciidamada isbahaysanaya ee xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale isku fidiyey deegaanada hoostaga isla degmadaasi. Ciidamada ayaa weli howlgalla amni xaqiijina ka wada halkaasi, sida uu warbaahinta Kulmiye u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muxidiin Maxamuud Kulmiye.
Qaraxaas waa dhacay, ciidamaday u dhigeen, Ilaaha ka badbaadiyey, wax dhibaataa kama dhicin, waa feereeyeen. Wuxuu ka dhacay meel wadada iyo guri talis oo ah oy labadaba dhigeen. Marka ciidamada waxba kuma gaarin, Ilaaha ka badbaadiyey shartoora iyo dhibaatadoora. Hadda saacadan aan beledka soo galnay oo daqiiqada ka hor u dhacay, marka waxba reer kuma gaarin, Ilaaha reer ka badbaadiyey, waana fiicanna, nabadaan ku joognaa hadda.
Waan gartay, guddoomiye. Marka hore intaan gudaha loo gelin degmada, baaris laguma sameyn miya oo
Maya, ma lagu maya, baaristu hadday socotaa. Ciidamada lo ku galay oo hareereeyey qolada miinada intaysan soo gelinay dhacdaba. Qolada miinadu hadday ku jiraan miina beeshka haddaa lagu jiraa. Marka intii diyaar garowga lagu jiray jaa qaraxday, isla waxayna ku geliyeen sida loo sheegay si degdeg ahay wada kasta ku dhigaayeenoo ciidamada ay ugu diyaarayeen. Marka Ilaaha naga badbaadiyeba, waa nala naga hortayna meel ahoo nala jirto oo hadda meeshan kaala hadlaa xataa watay aheed oo wadada ay marayay. Marka Ilaahay waxba naguma yeelin. Baarista oo miinada iyo qaraxyadii hadday socotaa, qoladii miinada hadday ku jiraan howlgalka.
Guddoomiye, waxaa nagu maqaalaha weliba dadka qaarkii ay noo sheegeen in qaraxa uu khasaaro geystay. Maxaad arrintaas ku xaqiijin lahayd?
May, waa xaqiijinaba, waa khasaaro u geysta ma jiraan. Wuxuu ka dhacay bartamaha degmada Ruunirgood, xarunta degmada. Marka nagaana joogna, wax ka dhacayo dhibaataa ma jiraan, shartooda Ilaah siiyey. Hadda nabaday ku joogaan ciidamadu, shacabnama joogno, shacabka iyagaa hor uga saarayo, wax ku jira beledka ma jiran oo shacab.
Qabashada Ruunirgood ayaa timid kadib markii howlgal ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaas. Jimcaale Axmed Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalka ayaa u waramay warbaahinta Kulmiye, isaga oo shaaca ka qaaday in wax dagaal ah uusan ka dhicin magaalada, islamarkaana ay gudaha u galeen degmadaas.
Rag.
Radio Kulmiye, aada umahadsan tahay. Degmada Ruunirgood si buuxdaa gacanta loogu hayaa. Hadda xarunta degmadaan dhex taaganahay saacadan aan kula hadlaayo. Marka insha Allahu Ilaah noo fududeeyey, qoladii nabadiidka ahaydna way ka carareen. Marka haddana si buuxdaan gacanta ugu haynaa xarunta degmada iyo agagaarkeeda. Saacadaha soo socda hal tuulo kaliya ha dhiman, waxa kale gacanta lagu hayaa. Inta kale gacantay ku jirtaa. Meel la yidhaahdo Hiluulajaab iyo meel la yidhaahdo Hooley, labadaas meeloodoo kaliyaha ka dhiman, inta kale gacanta lagu hayaa. Iyagana insha Allahu tacaala saacadaha soo socda gudahoodan gacanta kusoo dhigayna.
Maanta marka la wareegida tuulooyinka aad ii sheegtay iyo weliba degmadaba, ma dagaalaad kula wareegteen oo dagaal aad ku gasheen mise si nabdoon ayaad kula wareegteen?
Way ka carareen, si nabdoodaan kula wareegnay. Wax dagaala kama dhicin, xabado kama dhicin, naguma aysa sugin. Qoladaana walba nabadiidka shacabkay dhibaateeyaan maahane, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka markay isgarabsanayaan oo isla socdaan, waa soo socdaan, markay maqlaan way kasii cararaan, ma sugaan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda oo deegaanka oo iskaashanayo ayaa si buuxda gacan kuhaynteeda hadda gacanta ugu haya.
Ruunirgood dhowr jeeraa sidaan dowladda gacanta ugu dhigtay, kadibna dib looga soo baxay. Marka muxuu kaga duwan yahay la wareegidda maanta?
Aada umahadsan tahay. Wuu ka duwan yahay maanta, wuxuu uga duwan yahay aan dib looga soo laabanayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay si garba simana ay ugu jiraan magaalada.
Waan gartay. Waxaa la xasuusan yahay markay Shabaab deegaana iskaga tagayaan in shacabka ay hore u kahaystaan. Marka ma ugu tagteen Ruunirgood dadkii degnaa?
Maya, dadkii way joogaan, laakiin hadda saakay inaan soo socono markay maqleen dadka waxay ku amreen inay ka xaladaan, magaalada ka baxaan, laakiin haddaan magaalada kusoo celiyo wayno.
Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogula diriiray Al-Shabaab kadib markii lagu bilaabay wejiga koowaad ee dagaalka ee hormuudka ka tahay dowladda dhexe, kaas oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda Al-Shabaab.